Hal kiis oo kiisaskii qoysaska isgubayey waxaa jiray degmada Yaaqshiid in nin uu ku gubay dumaashidiis, isagana gacanta ayaa lagu hayaa eedeysanihii falka, walow dabku uusan ahayn dab.
Haddii dawladdii ilaamihii amniga ay soo qaban waayeen ninkii dembiilaha ahaa, go'aankayna hadda wuxuu ahaay inaan ninkaa duugno oo anagana gacanteena cadaalad ugu soo saarna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaan irjinaa dadku caafimaad qabo maalintiin inta muuqaalka sinabada aa ku daawa doontaan. Ugu horreynba updatekeena subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan aa garay codsi. Waxaa jira dad badan oo daawado laakiin aa channelka subscribe saareynin. Markii aad fiirisid viewskeena iyo subscribe-kana soo galayso, waxaa badan viewskeena. Marka daawada haddaan daawanaysid, codsi waa subscribe tayloon. Waayahay, jimco wanaagsan aa idin leeyahay. Waagii baryay oo yaab ayuu ku baryay sheekadii gubniinka oo sii socoto. Haddii arkaysa nin xaaskiisa gubay, haddaba degmada Yaaqshiid waxaa ka dhacday nin dumaashidiis gubay. War mashruucan markaa lahaa waa mashruuc laga dambeeyo oo gadaal laga soo riixayo oo mataqaana sheeko weyn ah. Dad baa waxay u malaynaya inaan iska hadlayo aniga inuu yahay mashruuca mashruuc labaad. Waxaa kugu cadaynayso dee dhacdooyinkan waalid ah. Haddaba degmada Yaaqshiid xalayto waxaa ka dhacday dhacdo la yaab leh kadib markii nin dhalinyaro ah uu gubay dumaashidiis. Inay dhimatay, inay nooshahay, waxa lama xaqiijin karo. Ninkasta gacanta lagu soo dhigay, sida taliyaha booliska ama afyeenka booliska uu cadeeyey. Sidoo kale qodobka dambena waa macalinkii ardaygiisa qoorta ka jaray ee tooriyada ku dilay. Macalinka ugu dambeyn waa la aasay isagoo wax cadaalad loo helay. Dambiilihiina waxa uu joogaa leeyahay aabo oo ku dhuumanaya shabeelooyinka Jowhar iyo meelaha. Famirkan waxay ku hanjabeen in dambiilaha walaalkiis ama walaalihiis ay ka aarsan doonaan. Subxaan Allah. Aan ku hormarno dhacdada gubniinka. Waxaa laleeyahay Muqdisho, booliiska Soomaaliya ayaa xabsi u taxaabay nin degmada Yaaqshiid dumaashidiis ku gubay. Cajaa'ib sheeqow, sheekadan waa mashruuc, weliba mashruuca kale waa mashruuc mashruuc dhaafay waa.
Kiis oo kiisaskii qoysaska isgubayey waxaa jiray degmada Yaaqshiid in nin uu ku gubay dumaashidiis, isagana gacanta ayaa lagu hayaa eedeysanihii falka, walow dabku uusan ahayn dab aad weyn oo gacan iyo dhinac uu ka gubay, hase yeeshee ciidamada ammaanku gacantay ku hayaan isagana.
Shisheeyaa ka dambeeyo. Waxaa la rabaa ragga iyo dumarka in laisnacsiiyo ooba la waayaba gabar la guursado, gabdhahana ee wiil ay guursadaan ay waayaanba. Waxaa la sheegay wiilka waxa gubay magaciisa waxaa lagula sheegay Muxudiin. Gabadha uu gubana waa waxaa qabay walaalkiisa qabay. Xilligii waxaan dhacayn waxaa la sheegay walaalkiis inuu ka maqnayo guriga, isla markaasina uu takada ka shaqeynayo. Way murmeenaa lalahay. Muran kadibna wuxuu go'aansadaba inuu ifka dhaafiyo, waa uu gubay. Laakiin inay dhimatay ma aqaan. Wararka ugu xoogan waa wararka sheegayo in aysan dhiman, laakiin dhinacan ay ka gubatay, midigta ilaa iyo lugta ayay ka gubataa laleeyahay. Waase dhaawac aada u culus. Intee lagu arkay marka Soomaalida inta murmaa isgubaya? Soomaalida markay murmaan amba xataa qofka markuu wax dili rabo qoray ayuu qaadan jiray ama midi wax ku dili jiray, laakiin efa lama arkin Soomaali Soomaali kala gubay, maba la arkinba. Waa dhaqan nagu cusub, waa arrin nagu cusub. Waa kana afhayeenka booliiska oo leh ninkii gacanta lagu soo dhigay waa la hayaa.
Hal kiis oo kiisaskii qoysaska isgubayey waxaa jiray degmada Yaaqshiid in nin uu ku gubay dumaashidiis, isagana gacanta ayaa lagu hayaa eedeysanihii falka, walow dabku uusan ahayn dab aad weyn oo gacan iyo dhinac uu ka gubay, hase yeeshee.
Marka walaalayaalow, yaa aaminaa marka sheekadan naga dabageeya? Mashruuc waaye. Ya ninaa naagtiisa ceejisay, mid xaaskiisa jarjaray, mid kaleeto oo xaaskiisa gubay, mid kale oo xaaskiisa caadi u dilay, laba wiil oo walaalo ah iyo hooyadood oo dilay, adeerkood oo hooyadood qabay naftay dhaafiyeen, wiilka dumaashidiisa gubay. Yah, maba la xisaabin karabe. Waxaasoo dhan February dhaceen, February iyo January sanadka 2024. Sanadkan waa sanad inkaartiisa wataba, waa sanadkii gubniinka. Ya hadda waxaa laleeyahay Muqdisho waxaa laisku hanjabaya qofka haddii wax kaa sameeyo ama qof kaleeto haddii oo mataqaanaa muran idin dhex maro, wuxuu kugu hanjabayaa oo kuleeyahay waa ku gubayaa. Sheekada caadi noqoto in laiskugu hanjabo waa lagu gubayaa, wax caadiyo normal noqoto. Ilaahay markaana badbaadiyo. Gacan kudhiili gacanta lagu hayaa, bal waa arkeynaa. Ya anigase waxaan hubaa kii xaaskiisa gubay oo aan tiirka la geenin, sheekooyinkan in laisguba ah ma istaagayaan. Inta dambiilahaas uu joogo oo Xamar dhex fadhiyo oo maxkamad beebeen inta la keeno lasii celinayo, ma istaagayo. Haddii kaa la dilo laakiin qof kasta waxuu isdhaha baasiinkan taraqan aawta dib u dhigniyo, qof baan ifka laafiye, wuu cabsanaa. Laakiin inta ay sheekadan socoto oo ninkaa gacanta lagu haayo dambiilaha ah, mukeyfata loo daaray, qol macaan inta la dejiyo iska deganya, wallahi in cadaalad la helin, dilalkan ma istaagayan. Qodobka kaas ugu bixina arkayna shan kas kusoo kordho ee dumaashidiisa gubay. Qodobka dambe, macalinkii maalmaha dhan fridge-ka ku jiray ee ardaygiisa qoorta ka jaray ee lalahaa lama aasa ilaa wiilka lasoo qabto, ee ardaygii isaga wax soo baraa dilay, Jowhar u baxsaday, macalinkii ugu dambeyn waa la aasay.
Wixii la dhahaa wiilka hala soo qabto, hala soo qabto, cunuga waa la qariyey, Jowhar iyo meelahaasa la geeyey. Waa kana wiilka. Markii familkii waayeen ninka meele u raacdaan oo ay waayeen dee wiilkii mataqaana waxa dilay in lasoo qabanay, markay arkeen waxay go'aansadeen inay wiilkooda ama macalinkaas ay iska astaan. Gacan ku dhiiglaha waa la qarinayaa meelaha shabeelooyinka alig. Ilaahay uu ku dhaariyay, bal ka waran qof qarinaayo qof kale oo muslina dhiiggiisa qof galay? War haddii xataa hooyo ama aabbataa, xataa wiilkaadu dembigiisa soo qabo, sharciga horgey, dembiilo waaye, gacan ku dhiigle maxaa ka qarsanay? Macalinka waa la iska aastay. Arrintu yaa kuwada waxay tahay familkii waa kuwaana, waa daawo doontiin, ayagoo leh waxaan u aaraynaa ayay leeyihiin ama ka aaraynaa wiilka waxa dila walaalkiis.
Ilma adeereeshta aan soo qabanna, taas baa hadda go'aankeenna ah. Marxuumka hadda muddo 11 maalin wuxuu ku jiray fresh ku jiray.
Dee haddii cadaalad la waayo, ummadda cadaalad gacantooda ku raadsanayan. Markaa lahaa ninkaa gacan ku dhiiglaha xaaskiisu hala togto, waxaan ka waday ummadda iska aarsan. Hadda waa la iska aarsan rabaa. Waa daawo doontii muuqaalka ayagoo le waxaan ka aarsanaynaa walaalihiis iyo qaraabadiisa ka aarsanaynaa. Halkaas waxaa ka bilaabanayo dagaal qabiila ka bilaabanayo. Marka dowladda waxaa loo baahnaa ninkaan gacan ku dhiiglaha xaaskiisu inay mar hore disho, kadib cadaaladaas soo iftiimi laheedoo qof qofka ma aarsadeen. Waxay la daawatiin ayagoo leh waa aarsanaynaa iyo qaabka macalinkaas loo aasay. Intaas kadib labada muuqaal waxaa kale qaybta comment lagu wadaag.
Haddii dowladdii ilaamihii amniga ay soo qaban waayeen ninkii dembiilaha ahaa, go'aankayna hadda wuxuu ahaay inaan ninka duugno oo anagana gacanteena cadaalad ugu soo saarna. Ninka waxaa noola sheegay inuu Jowhar baadiyihiisa meel tuulaa loo dhuumiyey, gaari lagu qaaday. Mintaas intaan oo keliis bixi karaa oo ninkaas ninkii dil lagu soo garab duuga haddaa weynane ilma adeereeshta aan soo qabanna, taas baa hadda go'aankeenna ah. Marxuumka hadda muddo 11 maalin wuxuu ku jiray fresh ku jiray. Ilaa hadda intaan waxaan ilaalinaynay sharciga iyo dowladnimada ilaalinaynay. Haddii dowladdii ilaamihii amniga ay soo qaban waayeen ninkii dembiilaha ahaa oo ilaa haddana wax u xiran oo ku qanacnin aan xabsi aysan ku jirin, go'aankayna hadda wuxuu ahaay inaan ninka duugno oo anagana gacanteena cadaalad ugu soo saarna, oo ninkaas ninkii dil lagu soo garab duuga haddaa weynane ilma adeereeshta aan soo qabanna, taas baa hadda go'aankeenna ah. Laamaha amniga uma baahnaba inaan u sheegno. Laamaha amni ina aadno dhah ninka noo soo qabta maba u baahnaba, oo wax bulshada dhan ay wada og tahay waaye. Macallinka wuxuu ahaa bara ummadda Soomaaliyeed, ardayda Soomaaliya soo saaro uu ahaa. Dowladda anaga kasu weyna ninka noo soo qabta kasu weyna waa shaqadooda. Ninka meesha oo wuxuu ku dili waa dhow ay sheegay meelay dowladda ka talisa waaye. Boliisaa joogo, waxaa jooga nabad sugidaa joogto, lama soo qabanin. One weegaa kasoo wareegtay, 11 maalina kasoo wareegatay. Haddii intaas ninka wax cadaalad dowladda u soo saari weysay, anagoo naga dhashay waa balan gacmaheena in cadaalad ugu soo saarno. Wabillahi tawfiiq.
Maxaa ka yeesheen ninkii dhibaatada geystay, halkuu ku sugan yahay?
Ninka waxaa noola sheegay inuu Jowhar baadiyihiisa meel tuulaa loo dhuumiyey, gaari lagu qaaday. Mintaas intaan oo keliis bixi karaa oo laga shaqeeyey arrinkaas. Kolley anagana kolley hadal badan han buuxshay Soomaaliya u tiraadee, anaga ballanteena waxaa waaye ninkaas ninkii dil in lagu soo garab duugo. Wabillahi tawfiiq.
Ehelada eedeysanaha ma idinla soo xiriireen oo ma idinla hadleen?
Maya, ana shakhsiyan waxay la soo hadla ma jiraan, inkastoo canugaas aniga ilmadeer dhow aan ahayn oo kolley tol kore aanu nahay, balse aan si gooni hadda waxaan xog aan maqla ma jiraan. Laakiin haddii ay dhici lahayd waxaan ku qancan xilli miidiya ma soo istaagteen. Ha, taas day dhici lahayd xilligaa miidiya soo ma istaagteen.
Haddii hadda heshiis la idin keeno oo qoyska idin yimaadaan?
Eedeysanihii la keeno.
Totally maba aqbalaynaba, totally. Wax keliya horta inkaas ku aqbali karo aan ku aqbali karna waxaa waaye aan dilna marta mise aan dayne, horta hala keena ninka. Ha, horta aan arag hala keena horta ninka markaas.
Waa dad ehela.
Sax waaye, waa lisdilaa. Fiir, taas waa sax, waa lisdilaa. Wax anagaa wax nagala dilaa, anagaa wax dilna, laakiin sharciga diintan waxay qabtaa qofka waxa u bannaan markuu wax dila saddex arrinaa u bannaan: inaad cafisid, inaad diin ka qaadatid, inaad toogtid. Anagaa haddaad doonna cafino, bal horta ninka hala keenabo. Wabilahi tawfiiq.
Waa kuusoo gabagabayna hal mar. Nin dhallinyaraa tahay, in sharciga gacanteena ku adeegsanaya aad dhahdo iyadoo dalka dowlad ku jirto, maxaa isleedaha kugu qasabtay Laila?
Horta aniga horta weligii horta isma dhehaynin dalkaadaa aad dad colaad u horsadaysa, weligii isma dhehaynin, kumaana fikirin. Wallaahi anigaan kula hadlayo serious markaan kala hadlay, nin bachelor degree baan nahay, laakiin waxyaabaha qaar dantaa kugu kalfaysa markaad u fiirisid dalka waxaa ka socda. Markaad u fiirisid, war ninkan dad bulshada waxay ku qanacdaan raba, xataa anaga keliya ma ahaba, bulshadii Soomaaliyeed maxaan ku qancinaa? Bal fiiri, 11 maalin buu ninkan meyd yahay, ilaa hadda wax u xirana ma jiraan. Maxkamadda ugu sarreysa wax hadalna ku qancana xataa nooma keenin. No way. Marka sideen u aamusnaa marka? Bal waayahe, ha, marka jawaabtiina anaga waa inaan gacan qaadno.
Haddii eedeysanaha la keeni waayo, waa gacanaa qaadaysa?
Jawaabteeda social media ka arki doonto. Wabillahi tawfiiq.
Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa gudaha isbitaalka Madiino, degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Halkan waxaa markaasi maanta salaada janaasada lagula dukaday Macalin Cabdiraxmaan Maclow oo dhowaan markaasi lagu dilay iskuulka CD oo ku yaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Dilkiisa oo markaasi argagax abuuray, waxaana markaasi maalmo ay cadaaladda ay raadinayeen ehelkiisa, ugu dambeyn maanta ay go'aansadeen in markaasi la aaso Macalin Cabdiraxmaan Maclow oo hadda janaasadiisa lagula dukaday isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Waxaana markaasi loo qaaday mid ka mid ah qabuuraha ku yaala dalka si halkaasi loogu aaso. Qaar ka mid ah ehelka marxuum Macalin Cabdiraxmaan Maclow ayaa la hadlay warbaahinta, waxayna markaasi ka warbixiyeen sida ay ku timid in Macalin Cabdiraxmaan oo cadaalad weli aan helin in la aaso. Waxaana markaasi ka mid ahaa dadka ehelkiisa ay hadlay Xildhibaan Khaliif oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Alla wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan horta marka hore ka tacsiideynaa ustaadkii, waxaan kasii tacsiideynaa ehelkii iyo qaraabadii oo aan aniga ka mid ahay. Waxaa iga sii xanuun badan hooyadii dhashay, waxaa iga sii xanuun badan ardaydii wax uu baraayay, waxaa iga sii xanuun badan macalimiintii oo macalin la ahaayay. Waxaan horta ugu tacsiideynaa kulli intii uu ka baxay. Waxaan leeyahay horta Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo. May su-aasha ay weydiisay weli cadaalad maanan helin, laakiin waa aasanay. Aasitaanka maahan in aan ka seexanay oo aan walaalkii cadaalad u raadinaynin oo aan intaan tanaasul dhahna walaalkii cadaalad waa u weynay, Ilaahay agtiisa cadaalad jirtaa, wiilkeena aan aasano. Sax, Ilaahay agtiisa cadaalad waa jirtaa, laakiin ma aha waxaan ka seexan doona. Waxaan isdhihi doona walaalkii waa dhintay, boqolaala maanta qabriyaal ku jirto, farinjeero ku jirto, aan weli cadaalad helin, waxba kama dhaamin. Walaalkay 100 sano waxaa nagu qaadatay, cadaalad waa u raadi doonaa, ma ka seexa doono. Waxaa kaloo aan dowladda ka codsan lahaa ereyga cadaalad maalmahan zaa'id uu u batay, in cadaalad la isticmaalo oo aan welina cadaalad la helin. Ma jirto cid cidka lafa weyn, cid cidka aabbo weyn, cid cidka awood badan, laakiin weli qarankii iyo dowladnimadii la wada ixtiraamaya. Xasan Sheekhaa dalka ugu sarreeya, haddii uusan maanta wax baranin madaxweyne ma noqoteen. Macallin waa barbaaryaha labaad, waa waalidka labaad. Horta waxaan dowladda ka codsan lahaa marka ugu horreysa horta inuu cadaalad helo. Hadduu heli waayana ma jirto cid cidka awood badan, cid cidka ka laf weyn. Ma raba inaan dagaal iyo qallaas iyo dhibaataan samaynayna aan dhaha, laakiin ma la kala awood badno, laakiin qarankaa la wada ixtiraama. Yay nagu qasbin ereygii ahay qofuusan sharci kaa reebin shantaada kaa reebta.
Go'aankaas annagaa go'aanka gaarnay. Intuu annaga marxuumkeena uu firijeer ku jiri lahaa, go'aankaasaan qaadanay. Maclow waa duugnay. Waxaan rabnaa Istaad Maclow inuu helo cadaalad. Ninkii ninka dilay hal qof waa hadda barbaleenka, hal qof waa barbaleenkii uusan gaarin kumanaal, hal qof waa in halkaas qof la keena ayaan ugu baaqayaa ehelka asagoo uu ka dhashay iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo laamanka amniga dhammaantood inay cadaaladda ay hor keenaan. Dadkii dhibka geystay, wiilka ah hooyadiis ah awoowo dhalay unbaa lasoo xiri, waana la deeyay, sababtoo oday waayeel hordhii kar qabo ah. Annagana waxaan u baahannahay familkiisa waa ilaa iyo haddana familkiisa nala soo xadlin, ma nala soo xirin, mana na qiimeynin. Wax habaraatay ilaa hadda aan aragn ma jirto. Cadaaladana ma horkeeno wiilkii waa kana ina gacanta wadaan nooma keenin ilaa iyo hadda.
Sababto haddaan ka bilaabo, waxaa waaye waxaa laga waayay hay-adihii garsoorka cadaaladda wax la yidhaahdo wax uu qabasho Ustaad Cabdiraxmaan Maclow Abiikar. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed saddex qodob aan u sheegayaa. Marka laga soo bilaabo ehelkii dhibkan geystay, ilaa hadda lama haayo. Qof nagala soo xiriiri. Waxay leeyihiin ehelka nabadoon, culimo iyo maxaa la yidhaahdaa waxgarad. Cidna la soo xiriirta ma jirto. Marka la yidhaahdo madaxda ugu sarraysa dalka iyo meesha uu ka dhacay guddoomiyaha degmada Axmed Cabdulle, ilaa hadda cidna la soo xiriirta ma laha. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, ehelka waxay isu garteen Ustaad Cabdiraxmaan Maclow sida shareecada Islaamka ay qabto in la aaso. Uu ugu horeeyay waalidkii dhalay hooyadiisa ah, waxaa lagu qancay shareecada Islaamka sida ay qabto in la aaso.
Ma aha in go'aankii iyo cadaalad u raadintii Maclow in laga noqday ma aha. Muxuu ahay, aaskii waa dhacayaa, go'aankiina waa go'aankiisii. Muxuu ahay, sidii baan cadaalad ugu raadinayna hadduu Ilaah yiraahdo. Muxuu ahay, weliba hadda waxaan si gaar u taabanaynaa meeshii uu falka ka dhacay, taliyayaashii muxuu ahay qeybaha, muxuu ahay qeybta galbeed iyo taliyayaashii ciidanka, muxuu ahay saldhigga uu falka ka dhacay Wadajir, muxuu ahay dadkii ay usoo qabteen, muxuu ahay kiiskaas inay sii daayeen. Sidaas daraaddeed muxuu ahay sababaha ay u deeyeen annaga ma garanayno, cid kaloo ay usoo xireenna ma laha. Taasna muxuu ahay waxaan rabnaa inaan kula xisaabtanno haddii Ilaah yiraahdo. Marka insha Allahu cadaalad u raadintii waa noo sideedii.
Ilaah u naxariisto Cabdiraxmaan Maclow. Ustaadkaas waa dhintay, nin dhallinyaro u ahaa, mustaqbal leh, rabo hiigsi inuu dunidan maaragta ka gaaro. Wuu dhintay, gacanka xaqdaranaa dishay. Ilaah u naxariisto.
Qabrigana Ilaahay ha u waasiciyo, Janatulfirdows Ilaahay maaragtay ha ugu bishaareeyo, gacantii ka xaqdarnaydna Ilaahay gacanta ha soo geliyo. Mowqifkeennii hore wax iska bedela mal adeer, waa lagu daba jiraa. Gacan ku dhiiglihiina waa rajaynayna inuu gacanta soo galo oo Ilaahay idinkiisa asna laga dabageeyo. Xiriir wuu jiraa, wayna la shaqaynayaan tolkii iyo maaragtay reerkii wax laga dilay. Iskuma xirna qabri, maxaa la yidhahdaa, in la mariyo siduu Islaamka qabo ayaan isla afgarannay, waana la aasay. Iskuma xirna in la daba socdo gacan ku dhiiglihii iyo in ninkii la aaso.
Maalmihii.